Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay laba qarax oo xalayto ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo ciidamada booliiska oo weli howlgallo ka wado meelaha ay qaraxyada ka dhaceen ee magaalada Boosaaso. Ra-iisul Wasaare Rooble oo isbitalka Digfeer ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo dhaawac uu ka soo gaaray qarax shalayto lala eegtay. Warbixinada la xiriiro xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Banaanbixii laga soo horjooday afgembiga madaxweyne Farmaajo oo dib mar kale loo dhigay xilli ay ku dhawaaqeen odayaasha beesha Mudulood wakhtiga saxda ah ee banaanbaxaasi la qabanayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale afka furtay kana hadlay xiisadaha ka jiro magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xiisadii ka dhalatay ciidamada PSF. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey doorashada 13 ka mida golaha shacabka, iyadoo dowlad goboleedyada kalena ay shaaciyeen doorashooyin dhowaan la qabanayo. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan baarlamanka UK oo ka doodayo madax bannaanida Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib laba qaraxyo oo xalayto ka dhacay halkaasi. Qaraxa koowaad oo ahaa bambagacmeed laga tuuray iridka laga galo xarunta shirkadda Alnajax ee magaalada Boosaaso, taasi oo aan weli la caddaynin khasaaraha ka dhashay. Qaraxa labaad ayaa isaguna waxaa lagu tuuray iridka laga galo shirkadda la yidhaahdo Muwaafaq oo ku taalo bartamaha Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ilaalada shirkadda, waxaana la xaqiijiyey inuusan geysanin wax khasaare ah. Xalayto ilaa saaka ayaana ciidamada booliiska gobolka Bari waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyada bambaano ee lala beegsaday shirkadaha ganacsi, walow laamaha amniga aysan weli sheegin dad loo qabtay weeraradaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeynayay amniga magaalada. Qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Boosaaso ayaana waxa ay kusoo beegmeen xilli dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ay dib u dhigtay halkudhigeedii hore ee ahaa tayayn iyo tiigsi, loona weeciyey horumar iyo midnimo. Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha dhallinyarada Puntland oo ka furmay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu ka xun yahay in Puntland ay taagan tahay meel aad u adag oo hore laga soo gudbay. Madaxweynaha ayaa xusay in xukuumaddiisa lagu colaadiyey qorshayaasha horumarineed ay ka wado deegaanka iyo weliba in shaqa abuur loo sameeyo dhallinyarada ku nool deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay Saciid Deni in dad badan oo la kulmay marar kala duwan ay kula taliyeen in aan loo baahnayn horumarada ay ka shaqaynayso dowladdiisa, taasi beddelkeeduna ay ku baaqayeen in la kala furfuro beelaha, isagoo intaasi ku daray in isaga ahaantiisa uu qabay Puntland in arrintaasi mar hore ay kasoo gudubtay. Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay dhallinyarada Puntland in ay muujiyaan midnimo iyo inay ilaashadaan dowladooda, maadaama haddii la waayo nabadda iyo dowladnimada ay dhici doonto in la qaxo iyo weliba in xaalado adag la galo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa saqdii dhexe ee xalayto isbitalka ku booqday Maxamed Ibraahim Maclimu oo ahaa afhayeenkii xukuumadda ee lagu dhaawacay qarax shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ahaa qarax ismiidaamin ah.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xaaladiisa caafimaad waxa uu ka xaal wareystay afhayeenka, sida lagu sheegay qoraal lagu soo daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Facebooka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha waxa uu la sheekaystay Maclimu oo xaaladiisa ay soo hagaagayso, waxaana uu Eebbe uga baryey caafimaad taam ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta daweynayso afhayeenka xukuumadda, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Maclimu ayaa waxa uu dhaawaca dartii ka jabay lugta, waxaa kale oo uu dhaawac ka soo gaaray gacan, iyada oo ay jirtay jug xooggan oo xabadka ah oo dhiig ku celisay, neeftana ku adkaysay. Dhanka kale, xabadka dhiiggii yaraa waa laga bixiyey, neef ahaanna uma baahno ventilator ee waxaa lagu xiray hadda neefsiiye caadiga ah. Dhiigga neeftana waa normal 98%. Dhanka lugta waxa uu mari doonaa qaliin, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, halka gacanta aan la ogeyn inay u baahan doonto iyo in kale. Maclimu waxaa Axaddii shalayto uu ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Nin xirnaa jaakada ka samaysan waxlaha qarxa ayaana isku qarxiyey qaybtii uu gaariga ka saarnaa. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirto dowladda federaalka ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday liiska 13 kursi oo ka mid ah 43da kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraastan ayaa qaarkood doorashadoodu waxa ay tahay mid adag, halka kuwo kale oo aan loo geli dooninna tartan adag ay jiraan. Waxaana badi ku fadhiyaa xildhibaano 8dii sannadood ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka oo isbeddel uusan ku imanin. 13ka kursi ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaciyeen in doorashadooda la qabanayo dhowaan oo ay ku jiraan laba dumar ah ayaa waxay kala yihiin kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Cali Maxamed Muuse ee nambarkiisa uu yahay Hoob 23, kursiga Hoob 29 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan, kursiga Hoob 72 oo sannadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Xidig, kursiga Hoob 79 oo ay ku fadhido Farxiya Xasan Axmed, kursiga Hoob 92 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Siraaji oo hadda ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka. Kursiga lixaad waxa uu yahay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 112 oo uu ku fadhiyo Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun. Kursiga toddobaad ayaa ah kursiga Hoob 124 oo ka mid ah kuraasta ugu adag ee tartankiisa la qabanayo, waxaana ku fadhiya Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere, kuna dhow Villa Soomaaliya, saaxiibna la ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Kursiga sideedaad ee ka mid a kuraasta doorashooyinkooda ay qabanayso Jubbaland ayaa waxa uu yahay kursiga hadda uu ku fadhiyo Cali Cismaan Xirsi, halkaas sidoo kale doorashadiisa ay dhacayso kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Diiriye Khaliif. Kursiga Hoob 132 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Ibraahim Maxamed Xuseen Buulle ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta doorashooyinkooda la qabanayo. Kursiga 11aad ee ah nambarkiisu 133 oo ay ku fadhido Luul Cabdi Aadan ayaa doorashadiisa la qabanayaa, sida guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen. Waxaa sidoo kale kuraasta kale ee doorashooyinkooda la qabanayo ka mid ah kursiga Hoob 136 oo uu ka geeriyooday Maxamed Cabdi Maxamed Gandi iyo kursiga Hoob 219 oo uu ku fadhiyo Cabdilfataax Maxamed Cali. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho iyo guddiga abaabulka banaanbixii dhowaan dib loo dhigay ee mucaaradku ay iclaamiyeen, xukuumaddana ay ogolaatay. Ugaaska ayaa sheegay inay isku afgarteen iyaga iyo weliba guddiga abaabulka banaanbaxa in 28-ka bisha soo socoto ee Febraayo la isugu yimaado banaanbax nabadeed ee laga qabanayo magaalada Muqdisho.
Ugaaska ayaa sidoo kale sheegay intaa wixii ka horreeyo in ay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa doorashada dalka, wuxuuna aad ugu mahadceliyey xubnihii loo xilsaaray abaabulka bannaanbaxa oo ka aqbalay soo jeedinta iyo talooyinkooda. Ugaaska ayaa ku baaqay in loo dareero doorasho xalaal ah oo laga fogaado khilaafka iyo boobka. Sidoo kalena bulshada gobolka Banaadir ayuu fariin u diray, isagoona ballan qaaday in hadda kadib ay odayaasha dhaqanka gobolka ay doorkooda ka qaadan doonaan doorashooyinka.
Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan isugu nimaado munaasabadan qiimaha badan, annagoo Rabbi kadib u mahad celinayna aqoon-yahankeena, siyaasiyiinteenna, akhyaarta hogaaminaysay isoo baxa dastuuriga ah ee bulshada oo ay rabeen una abaabulnaayeen inay ku muujiyaan dareenkooda, laakiin ixtiraam ay noo hayaan dartiis annaga noogu tanaasulay, kadibna aan dib u ballanay, maantana aan isu nimid. Sida akhyaartu sheegtay, wakti badan oon sheekeysanaynay oon meel walba ka fiirinayna, kadibna annagoo aada mar kale ugu mahad celinayna tanaasulkooda iyo tixgelintooda taariikhiga ahna uga mahad celinayna. Sida akhyaartu sheegtay, waxaan isu afgaranay inaan maaragtay 28-ka bisha Febraayo in la isugu yimaado banaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore abaabulnaa ka culus, oo ummaddu dareenkeeda si xora ay ugu muujinayso. Ka horna waxaan isha ku haynaynaa oon la soconaynaa hadba isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa doorashada dalka. Waddanku doorasho u aaday, doorashadaas ma ka aqbalayno hal qof oo kamid ah cid door raba haada, qof laga aqbalayo doorashada in maalin lagu dara ma jirto. Kulligeen doorasho aanu aadno, qof walba nasiibkeeda waxay ku hesha ha aaminto. Dhammaanteen aan doorasho ka wada shaqeyno, doorasho xalaalahoo hufan aan ka wada shaqeyno. Saasaan aan dhammaanteen maaragtay aan ku dardaarmaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna ee gobolka Banaadir waxaan leenahay ku kalsoonada dadkiina, waana la sharfay. Waxaan isku afgarno nabad, in doorashada nabad lagu aado, kadibna waxaan rabna rabitaankeena anagoo xor aan ku samaysano. Nabad ku seexda kuna soo toosa. Wiilasheenna waanu u wada duceyneynaa, waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu culeyska naga qaado. Waxaa kalena odayaasha anoo afkooda ku hadlaaya aan jeclahay inaan halkan ka sheego intaas inaanan ku ekaynayno hawsheenu aysan howl mudaaharaad iyo joojin keliya aanay ahaynin, inaan isu ka shaqeyno isu keenida bulshada oo ay ugu horeyso guddigan iyo gobolka Banaadir iyo cid kastoo siyaasiyiin ahoo dhan inaan isu wada keenno, magaaladana ay nabad noqoto, doorasho xol dowlad xora lagu doorto, ummadoo gacmaha ishaystana waddanku insha Allahu aan ku doorno madaxweyne iyo baarlamaan xalaal insha Allah. Mar kale waa idin mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay, guddiga hadday tahay, gobolka Banaadir hadday tahay, murashaxiinta hadday tahay, cid kasta oo gacanna siisay ayaan u mahad celinaynaa. Rabbi kadib dhammaantood oo u mahad celinayna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaana idin leenahay Soomaalidu gacanta ha isqabsato, dadkaana culummada iyo dadka yani Ilaahay maaragtay taqwada siiyey waxaan ka baryaynaa ama weydiisanaynaa dadka in u duceeyaan, in cudurka Ilaahay ka qaado, in abaarta Ilaahay ka qaado, in maxaa la dhihi jiray cudurada iyo colaadaba Ilahay ka qaado. Aan u wada duceyno, aan gacmaha isqabsano. Colaad iyo kala jeed iyo hebel muxuu yahay halkaan soo gaarsiiya, towfiiq iyo midnimo ayaan rabnaa. Nin gabi ayaa wuxuu yiri, ayaa gabagiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi: haddii ruuxba ruux kala tuhmo oo laistixgelin waayo, layskuma tafna oo ummadda way kala tegeysaa. Marka waxaan leenahay yaan la kala tegin, gacmaha la isqabsado. Towfiiqan aan ku ballanay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, wadankana nabad iyo buraaqo noogu dabamariyo, cilitana Allah sameeyo, adduunyana wax laga qaadi maayo, aakhiradana Allah sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, baarlamanka UK ayaa Talaadada berrito lagu wadaa in uu muddo kooban dhegaysto dood ku saabsan madax bannaanida Somaliland oo uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta magaalada la yidhaahdo Staffordshire. Dooda oo ah mid mudanaha uu ku soo gebagabayn doono fadhiga maalintaas ayaana la filaynin in wax go'aan ah uu ka gaari doono baarlamanka iyo inay aqoonsan doonaan madax bannaanida Somaliland. Ma ahan markii ugu horreysay oo baarlamanka UK uu dhegaysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegatay in 1991-dii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa waxay gudbiyeen muushin ah in baarlamanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxmiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid ah xildhibaanadaas ayaana markii dambe ka noqday muushinka. Sidoo kale, golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa hore waxay u shaaciyeen inay aqoonsan yihiin madax bannaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhinin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.